Walaalayaal, meel kastood joogtaan, salaan kadib, arrin baan doonaya inaan idila share gareeyo. Arrintaasoo ah, maxay ahayd tooy, wiil Soomaaliya waxaan wada soconaa muddo 3 sano ah. Walaalayaal, wiilkaas markaa inuu iga power sareeyo iyo inuu iga power hooseeyo ma kala garanayo. Arrintaan doonaya inaan idila share gareyno waxa weeyaan, yarkaa markaan wada kulanno, walaalayaal, waxaa iska kay qabanaysa bahal dhuuso la idhaahdo. Bahashii dhuuso la dhahaya meelaan iska dhigaba garan laayahay. Markaa waxaan doonayay bal dhibka dhuusada iga haysta inuu bal qaar idinka mida idinku dhex jira uu haysto inaan ogaado iyo kiniinka uu u qaato. Marka walaalayaal, waxaan doonaya arrintaas inaad warbixin bal iga siisaan. Waa isaga oo kaliya markaan la kulmayo in maxay toy waxay qabanaysa bahal dhuuso ah. Marka kalean dadka la kulmayo dhuusay ma qabanayso. Even xataa markaan gaadhiga raacayo, aan israacayno, matalan magalahaas aan kusoo chill garaynayno, gaadhiga soo koro, anaa ka hor kara isaga intuu soo wareeganayo gaarigii, bahal dhuusa kusii dhex daynaya. Bahal dhuusoo Ilaahay taqaanaa kusii dhex daynaya, ama ha urto ama caraf ha noqoto, udgoon ha noqoto, ma garateen? Markaasuu markuu soo galo wuxuu leeyahay, "Hi, hi baby, maxaa gaariga ka uraya?" So waxaan ku idhahdaa, "Wallaahi ma garanay walaal, boosaneeradii bulaacadaha meelahaas ka furan baa malaha gaariga naga soo dhexgalay, bal daaqadaha naga fur." Marka arrintaasaan doonayna idila share gareeyo. Hana igu qoslina, dadka waad ku qosashaan oo wada caydaane, hay caynina, si yaroo qunyar ah iigu soo jawaaba walaalayaal, ma garateen? Marka aad baad u mahadgayo.